Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Qalam Institute of Education, macadka Qalam. Macadkan wuxuu bixiyaa maadooyin kala duwan, maadada xisaabta ama si kale haddaan dhahno maadooyinka naturalka iyo maths uu bixiyaa. Wuxuuna ka yaalaa waana magaalada Goday, Goday Gaclo ayuu ka asaasan yahay. Maamulaha waa anigoo la dhaho Cabdisalaan Xasan Sahal, Macalin Cabdisalaan Xasan Sahal. Telefon nambaradeedana waa kuwan: 0910008802 meesha ku qoran tahay. Gmailkaygana waa kan, waad igala soo xiriiri kartaa haddaad u baahan tahay barashada maadada xisaabta. Halkani qayb ka mid ah ayaan maanta ku sharaxeynaa. Cashiradan waxay noo ahaan doonaa insha Allah taxaane. Aynu hadda iska bilaabano cashirkan. Tusaalahan aan ku xalinaynaa cashirka. Ciwaanka aynu bilaaben maanta waxaa weye solving word problems. Solving word problems waa xalinta ere xisaabeedka. Word problems, word xisaabeedka weeyaan. Solving word problems, xalinta word xisaabeedka, based on inagu u eegano system of linear equations. System of linear equations weeyaan, isla egyada wada socdo. Ereyga system waxaa weeyo waa wax isla socdo oo isku shaqo qabanayo. Linear equations maxaa waa isla eg toosan weeyaan. Halkan linear equations baynu ku baranaynaa word problems koogu. Example waxaa lagu yiri: find the two numbers, find the two numbers such that twice the first added to the second makes 19 and twice the second added to the first makes 23. Markaad rabtid inaad isla egyada word problemska aad xalisid, waxaa muhiim ah, ardayow, inaad fahansan tahay sida word problemska loogu bedelo marka hore isla eg, kadib aad xallin kartaa isla egtaas. Isla eg in la xalliyo waa iska fududa, laakiin waxaa ardayga loo baahan yahay inuu fahmo si loogu bedeli lahaa word xisaabeedka isla eg. Example keena koowaad waxaa lagu find the two numbers, soo saar laba number baa lagu yiri, such that, sidaa daraaddeed, twice the first, markii laba laablaabo, ama twice the first, markii laba lagu dhufto, the first numberka koowaad, added lagu daro, to the second, ka labaad, makes waxay ku sameynaysaa 19, 19. Okay, and iyo twice the second, markii laba laabo ka labaad, added lagu daro, to the first, midka koowaad, makes wuxuu sameeyaa 23, 23. Waxaanu sameynaynaa isla egteenu dhisanaynaa. Isla egteena koowaad waxaynu qaadanaynaa doorsoomayaal. Doorsoomaan qaadanaa, waayo ma naqaano. Find the two numbers baa la yiri, soo saar labada number. Laba ma naqaano labada number. Marka waxaan qaadanaa doorsoomayaal. Number koowaad waxaan iska qaadan karnaa x, ka labaadna waxaan qaadan karnaa y baan qaadan karnaa, waa doorsoomayaal. Sidaa daraaddeed find the two numbers select aan dhisayna. Marka find the two numbers, soo saar laba number, such that, sidaa daraaddeed, twice the first, laba laabka midka koowaad, ilan x baan qaadanay mogti, twice of x oo lagu daray plus baan dhahaynaa to the second, ka labaad, y ayaa waxay la mid tahay 19. Isla egtaasaan dhisanaynaa. Isla egteen labaad waxay noqonaysaa twice the second, laba ku dhufo laba laabka tirada labaad weeyaan, twice the second added to the first makes 23. Isla egteen labaad waxay noo noqonaysaa x plus 2y ayaa waxay la mid tahay 23. Iyadoo faahfaahsan aynu fiirino waata. Marka isla egteeni let kasoo qaad solution, let the x first number inuu x noogu taagan tahay number koowaad and y second number, y na ay la mid tahay numberka labaad. Sidaa daraaddeed waxaan dhahaynaa isla egteen waxay noola noqonaysaa 2x, laba laabka tiraynu garanin oo lagu daray tirada koowaadba waxay la mid tahay 19. Isla egteena koowaad saasaan ku dhisnay. Isla egteen labaad waxay noqonaysaa waa x plus 2y Waxaa weeye waa nambarka koowaad oon u qaadanay x oo lagu daray laba laabka tirada labaad. Isla egteena waa sidan. Solution madhana let hore waxaan usoo qaadanay kasoo qaad x inay tahay nambarka koowaad, first number, yna inay ugu taagantahay waxaan u qaadatay tirada labaad. Saa daraaddeed isla egteena koowaad maxay noo noqonaysaa marka laba laabka tirada koowaad aan u qaadanay x oo lagu daray tirada labaad aan y u qaadanay waxay la mid tahay 19. Isla egteena labaadna waxay noqonaysaa waa x oon u qaadanay tirada labaad oo lagu daray laba laabka tirada labaad oo y ah ayaa waxay la mid tahay 23. Then isla egtan marka saan u xalino waxaan samayn karnaa ka koowaad, isla egta koowaad waxaan ku dhufan karnaa equation koowaad one, isla egta labaadna waxaan ku dhufsanaa minus two, taasoo ila mida one markii inta lagu dhufto waa inteedii waxay noqonaysaa waa two x plus y waxay la mid tahay 19. Minus two markaan ku dhufanay isla egta intaan haysan x plus two y waxay la mid tahay 23, waxay noqonaysaa minus two times x waxaa weye waa minus two x, minus two times minus two y waxay la mid tahay minus times plus waa minus two times two waxay noqonaysaa waa four y bay noqonaysaa, taasoo la mid ah minus two times 23 na waxay la mid tahay waa minus 46. Then labadan isla baan isku dareynaa, minus two iyo minus two isla minus two x iyo plus two, plus two x iyo minus two x isla cancel. Halkan waxay ugu soo hadhayso waa y oo positive y ah iyo minus four y waxay soo noqonaysaa minus three y ayaa waxay la mid tahay 19 plus minus 46 waxay leedahay la mid tahay minus 27. Then inta isla egta xagga inoo keen. Sidaa daraaddeed y waxay la mid tahay dhan walba waxaad u qaybisaa wixii y la socdo waa minus three y, xaggana minus three y u qaybi, minus minus lex waa plus 27 oo loo qaybiyey three na waxay la mid tahay sagaal weeyaan. Si aan marka u saarno x qiimihii y baan isticmaalanaa. Find x put baa lagu yiri y waxay la mid tahay into the equation, one equation soo qaadartid. Equationkii waxaan haystaa mid ka mid ah two x, haddaad aragtay waa two x plus y waxay la mid tahay 19. Then ku buuxiso y, two x plus nine baa waxay la mid tahay 19. Then iska soo wareeji marka xagga soo wareeji, two x waxay la mid tahay 19 minus nine, taasoo la mid ah 10. Dhan walba wixii la socdo u qayb x two, xaggana two qaybi, x waxay la mid tahay five. Labada tina raadina marka the two numbers waxaa weye marka waa five iyo sagaal. Kaasaynu ku joojinaa casharkan maanta.